Bulshooyinka ku kala dhaqan magaalooyinka Gabiley iyo Togwajaale ayaa aragtidooda ka dhiibay sida ay u arkaan furusta ururada oo ay dhowaan ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland, islamarkaasina ay sheegtay inay furan yihiin ururadu, taasi oo maalnimadii shalay ahaydna buuq ka dhalisay golaha wakiilada Somaliland oo xeerkaasi hor yaalla hadda. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale oo iyagu ka hadlaya amuurahaasi oo fikirkooda ka dhiibanayana waxay yidhaahdeen:
Arkaynaa buuq ka bilaabmaya meeshii looga telinayay dadka. Bulshadu uma baahna khalkhal iyo dhalaarba waxaan jirin oo la keeno. Waxaan leeyahay marka horraysa way kala horraysaa, howlahu way kala horreeyaan. Somaliland wada tashigay gaadhayna maaha dhalaarba in la keeno mooshin dadka khalkhaliya. Doorashadii golaha guurtida ayaa taagan, doorashadii madaxweynuhu haddii Allaydma aanu gaari doonno ayaa taagan. Ooda dhacmeed see u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Waxaan leenahay ooda dhacmeed see u kala sarreeyaan ha dhaafina. Haddaan nahay waxgaradkii dalka, meeshu waxay u baahan tahay wadatashi bay u baahan tahay, fara wax isku tus bay u baahan tahay, heshiis qiimalay u baahan tahay. Xisbiya iyo wax kala hor jeeda iyo wax isqaqabsada iyo wax ku hardama meeshani itaalo ma haysa Somaliland, runta marka laga hadlo.
Odayaasha ka mida magaalada Wajaale waxaan leenahay arrinkaa uu soo jeediyey madaxweynuhu ee uu leeyahay hala furo ururada, waanu ku raacsannahay, waanan raalli baananu ka nahay. 10 sannadood in ka badan bay soo taagan yihiin ururadan maanta jira, xisbiyadan maanta jira. Madaxweynuhu wuxuu u bareeray inuu xisbigiisii uu ka soo baxay urur u celiyo. Maxaa ninka mucaaridka maanta kaga baqayaa inuu xisbigiisa urur u celiyo? Hadduu awood isla hayo, nin walba ha soo baxo oo xisbigiisa urur ha u celiyo. Dadka hanka siyaasadda leh ee jaamiciinta ee maanta waddanka ku soo kordhayna jaanis ha helaan. Midda kale, mandate-ka ay maanta xisbiyada mucaaridka ku doodayaan 6 bilood ka hor buu dhacayaa, waxa ayuu dhacayaa wakhtigaagiiba. Maxaad madaxweynaha maanta ku dooranaysaa adigu ku joogtaa in xisbiga kula tartamaan? Fur ogolow, haddii nasiibkaaga ku soo saaro falilaahi alxamdu, waa lagu dooran, laakiin ha carqaladaynin qodob sharcigaana meesha yaalla. Dadweynaha mar haddaad soo dhex dhigteenna, waxa weeye wakhti baynu lahayn, distoor baynu leenahay, distoorkaasi in la dhaafaana waa inagu xaaraan. Ballan baynu gallay, ballantaa la galay waa in sideedii loo fuliyo. 6 bilood ka hor waa in lagu dhawaaqo. Disembar halkaad ka higsanayso, wuxuu mandate-kaagu dhacayaa ururada oo dhan bisha lixaad buu dhacayaa. Maadaama bisha lixaad uu dhacay, dee waxa weye bisha lixaad waxaa bilaabmaya ururadii in la doorto, ururadaasaa tartanka gelaya. Madaxweynuhu dee jaanis baa Ilaahay siiyey, miyaa uga haysataan? Halkaasuu sii taagnaanaya.
Waxaan u arkaa dee wixii cusub caalamkaa jecel yaa in lala jaan qaado xisbiyada cusub, oo wixii hore dee in badan buu soo shaqeeyey halkaa la iska dhigo. Yaa magacaygu waa Xasan Maxamed Cabdi. Yaa markaa waxaan u arkaa inay wax wanaagsan tahay oo waddanka, dalka iyo dadkaba u soo kordhay isbeddelkaasi, maxaan ku dhaha, siyaasadeed ee, maxaan ku dhaha, waddanka ku tallaabsaday.
Anigu fikirkayga haddaan ka hadlo, ururada waan soo dhoweynaynaa, waana loo baahnaa in ururadu la furo maadaama ay in badan joogeen ururadani, waayo waa jaanis labaad oo cid kalaas ururada furan karta, xisbiyo kalaa soo bixi doona, kuwana waa la ogaaday, qaar cusubna waa loo baahan yahay, waana fursad qaali ah. Fikirka ay madaxweynaha iyo dowladda Somaliland ay keentayna aad iyo aad baanu taageersannahay. Haddaan nahay bulshada reer Gabiley, waanu soo dhoweynaynaa ururadaa la furay, aad iyo aad baanu madaxweynuhu mahadsan yahay.
Taasoo ah inuu xisbiyadii furay. Waxaan ku taageersannahay in xisbiyada la furo madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaana u baahan dalkaa, u baahan maanta dhallinyarada u baahan, waxaa kaloo u baahan darafyada Somaliland. Waxaa loo baahan yahay Somaliland dhammaystiran oo min labada darifa. Markaa aad iyo
Arrinkaa madaxweyne soo dhigay ayaanu aad u soo dhaweynaynaa, waayo waxa weeyaan waddanku isbeddel buu u baahan yahay. In la soo taagnaado maaha xusbiyada 10 sano jiray. Waxa weeyaan in xusbiyada la furo annagoo dadweynihii ah oo ummaddii qarankani idiin watay. Waxaanu diyaar u nahay oonu soo dhaweynaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baanu doonaynaa in xusbiyada la furo.
Guuled Cali Barnaamijka Case, SAAB TV, gobolka Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, Tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.